كريم وأنت مدعو على الإفطار. إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب مكسور.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي خلق آدم بغير بشر وخلق عيسى بغير ذكر وجعل الجنة ثوابا لمن شكر وجعل النار عقابا لمن كفر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وكما قال رسول صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale, Allah soo noo ogolaaday inaan soo gaarno anagoo caafimaad qabno, misnaan ugu soo beegan tahay bishii barakaysaneed Ramadaanka, shahrul cibaada. Waxaana maanta muslimiinta soo xasuusinaya inay foodana soo saartay bishii barakaysaneed ee Ramadaanka ee naga xigta maalmo kooban. Qodobaha maanta ka hadli doona soonka: marka koowaad, muxuu yahay soon? Sidoo kale taariikhda soonka la waajibiyey iyo waxyaabaha ka reeban soonka. Marka koowaad aan gudagala, maxaa waa maxay soon? Ereyga soon maxaa la dhahaa? Soon erey ahaan micnihiisu wuxuu leeyahay laba micnood, luqa iyo istilaax. Luqada maxay tahay soon? Luqadiisu waxay tahay waa inaad ka joogta wax waliba oo xun, sida cabidda, cunidda, hadalka xun iyo socoshada. Ilaahu subxaanahu watacaala, Allah Raxmaanka, qur-aankiisa noogu sheegay, asagoona uu tilmaamaya misna nagu tusaya Maryama bintu Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Maryam bintu Cimraan waxay leedahay: waxaan u nadiray Rabbigey inaan soomo maanta, cidna aan la hadlin. Sidoo kale soonka istilaaxiisa, ereyga soon micnihiisa istilaax ahaan sharciga dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa weyna ruuxu ka jooga wax walba soonkiisa buri kara mise afuri kara, laga bilaabo waa beriga ilaa laga gaaro qorax dhaca, asagoo niyeysanaya soonka. Sidoo kale taariikhda soonka la waajibiyey, Ibnu Kathiir tafsiirkiisu noogu sheegay raximahullah, tafsiirkiisa noogu sheegay raximahullah, Ilaah wuxuu dhahay: soonka waa cibaado, soonka waa cibaado hore loo waajib yeelay laga bilaabo xilligii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, la keenaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alla weyne qur-aankiisa noogu sheegay, qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Sidoo kale soonka waxaa la farad yeelay oo la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijiriyada, bishii Sacbaan dhexdeeda. Sida ogna, Ibnu Kathiir sidoo kale wuxuu sheegay ina soonka soo maray marxalado kala duwan, ilaa saddex marxaladood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiino, wuxuu bilaabay bishii weynaa ku soomay 3 maalin iyo maalinta casharaha, ilaa Alla soo waajib yeelay soonka oo soo dejiyay aayadda Qur-aanka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, ilaa qowlihi tacaala: yudiifuunahu fafidyatun min dacaami miskiin. Xilligaas laga bilaabo soonka la waajib yeelay, muslimiinta qaar way soomi jireen. Qofkii rab wuu soomi jiray, qofkii kalena masaakiintu quudin jiray, ilaa Alla weyne subxaana wa tacaala aayadda Qur-aankuna soo dejiyey: Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبيناه من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Aayaddaas markii la soo dejiyey, soonka dhexdiisa wuxuu ahay waxaa lasoo jeediyey Qur-aanka: midkiina soo gaara soonka oofiyo, ha soomay. Sidoo kale midkii safarka iyo midkii xanuunsan iyo kiina awoodinna inuu masaakiinta quudayo. Asxaabi reer Ansaarta ka mid ah, asxaabaha markii hore waxay ka reebnaayeen cabidda, cunidda iyo utagaysa dumarka. Asxaabi reer Ansaar ka mid ah wuxuu ahay asagoo sooman ayuu shaqay jiray, asagoo sooman ayuu shaqay jiray. Siduusuu shaqaynaya buu gurigiisa imaaday. Markuu dukaday salaada cishaha ayaa hurdo la tagtay ilaa uu ka waabariistay, sidiisuna uu kusii soomay. Asagoo rafaadsan ayuu Nebiga arkay. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Maa ra'aytu juhda juhudta jihdan shadiidan," uu dhahay. Waxaan arkaa inaad rafaadsan tahay rafaad daran. Markaasuu u sheegay ninkii reer Ansaar ahaa inuu dhibaatada haasay. Sidoo kale Cumar, asxaabtu waxay ka rameed mar haddii ay jirtaan inay wax cabi karin, ay ka reebtan yihiin cabidda, cunidda iyo tagida dumarka. Cumar wuxuu suubiyey, markuu saaxday kabacdi ayuu dumarkiisii u tagay. Markaasuu Nabigu ugu imaaday, ku dhahay: "Sidaas anigu alla u jirto." Ilaah baa soo dejiyey aayadda Qur-aanka: habeenkao dhan waa niila xalaaliyey dumarkiina, soonkana waa taamiir maalinta leena la soomo. Marxalada saddexdaas marxalad ayuu soonka soo maray. Marka walaalka muslimkow, adoo caafimaad qabo haddii soo gaarto soonka oo caafimaad qabo, waxaan kugu waanin lahaa inaad soonkaas aa soontaa, waayo soonka waa cibaadooyinka kale waxaa addoonka asagaa iskale, laakiinse Ilaahi wuxuu leeyahay: "Soonka anoo isagaa sooma lii, soonka anoo ii sugnaaday." Waa inaad soonkaasa ka faa'iidaysataa sidaa marxalad. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Ninkii igu shukriyaa waa ziyaadinayaa. Marka walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay nimcooyinka la soo koobi karin, nimcatulbasar, nimcatul meeqa nimco nimcooyinkiisa. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuhaa, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuhaa." Haddii isku dayday nicmayadiisiina, nicmayaasheeda inaad soo aa koobtiin, ma koobi kartiin buu dhahaa Ilaahi subxaana watacaala. Marka Allah sifaadkaasi sifaayoodkoona soo koobi karin oona siiyey inay amaradiisa qaadno, wixiina faray aan fartoonaana, wixii naga reebana naga reebo, aakhiri adduunya waa badbaadaynaa. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan isku dardarmaynaa nafteeda iyo naftiinana inaa bisha soon ay ka hirtay maalmo kooban inaan soonkaas si wanaagsan aan ku soomno, aan waxyaabaha soonka burinayana iska ilaalino, soonka si nidaamna u soomna. Aa bishaas soomane oo Ilaahay siduu u sheegay ay tahay shahru cibaada, aan ka faa'iidaysana. Aan isku ognahay wixii aan qalday nafii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxanay Ilaah xaggiisa bay ka ahaadeen. Wabillahi tawfiiq.
رمضان كريم وأنت مدعو على الإفطار، إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي.